Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale caalamka u faahfaahisay heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu salka ku hayo xidhiidh soo jireen ah oo labada dal ay lahaayeen ilaa 60-kii. Wasiir Kayd oo u warramay idaacadda SAFM oo dowladda Koonfur Afrika leedahay ayaa sheegay in heshiiska Itoobiya nuxurkiisu yahay in Somaliland Itoobiya ka kareyso saldhig badda ah, taa beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsato madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
This deal is blown out of proportion. Somaliland and the Republic of Somaliland and the Federal Democratic Republic of Ethiopia has signed an MOU on April 1st. And this means that the Somaliland government will give access to naval
Wuxuu sheegay in aqoonsiga Itoobiya uu macno weyn u sameynayo Somaliland iyo Itoobiya lafteedaba, maadaama oo sida uu sheegay Itoobiya ka mid ahayd 25 ilaa 35 waddan oo Somaliland aqoonsaday markii ay 60-kii xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska.
Somaliland first became independent. Ethiopia was one of the 25, 35 countries to recognize Somalia.
Itoobiya waxay ka mid ahayd 25 ilaa 35 waddan ee aqoonsaday Somaliland. Markaa tani wax badan ayaynu ugu fadhidaa. Itoobiyana waxaanu ka karanaynaa saldhig ciidan oo badda ah, maadaama oo ay ogolaatay aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi wasiirku. Waxaanu intaasi ku daray, isagoo ka jawaabaya su'aal laga weydiiyey, in heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababa uu ka cadhaysiiyey Soomaaliya.
Not at all. Somalia and Somaliland are two different countries. We in 26 June 1960, when Somaliland became independent, we had a failed
Wax xiisad ah ma keenayo. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo kala duwan.
Union with Somalia.
Midnimadii markii aanu xorriyadda qaadanay kadib way fashilantay. Markii arrimuhu socon waayeen, Soomaaliya waxay bilowday dagaal.
Started to fight, and the military in Somalia
Militariga Soomaaliyana waxay burburiyeen magaalooyinkayagii, waxaana la hayaa dukumentiyada xasuuqii ay dowladda Soomaaliya u geysatay muwaadiniinta reer Somaliland.
Has done to the Somalilanders. And then we then fought. I mean, we first fled the country, went to Ethiopia that opened their doors to us. And unlike the military and the jets and the military jets of Somalia bombarding the cities and destroying the
Diyaaradihii ciidanka Soomaaliyana waxay bamgareeyeen oo ay duqeeyeen magaalooyinka Somaliland, iyagoo dilay in ka badan 200,000 oo qof. Markaa Soomaaliya kama taliso Somaliland maanta.
In Ethiopia. So Somaliland has no authority in Somalia. Somalia has no authority in Somalia. As a matter of fact, Somalia
Wasiir Kayd oo hadalkiisii watay wuxuu sheegay inaanay Somaliland macno weyn u samayneyn hadallada ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inuu ku nool yahay mid ka mid ah koontiinarada loo yaqaano Villa Soomaaliya.
I'll guarantee you that this will not make any sense. I know that the President Hassan Sheikh, who himself lives in one of the containers in a place called Villa Somalia, where
Waxaanu intaasi ku daray
it's the only place that he actually runs, was running around the world and promoting deep-seated hatred among the people of Somali
Xasan Sheekh Maxamuud isagoo gidaarkaa dhex taagan ayuu doonayaa inuu shacabka Soomaalida nacayb ugu beero Itoobiya.
Ethiopian military guarding him from Al-Shabaab. Hassan Sheikh, the so-called president of Villa Somalia,
Iyadoo in ka badan 30,000 oo militariga Itoobiya ahi isaga ka ilaaliyaan Al-Shabaab.
Take care of that and
Xasan Sheekh ha ka taxadaro oo ha joojiyo cabsida uu dunida ku faafinayo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu sheegay
Somaliland has been a democratic country.
In Somaliland 33 sano tahay dowlad dimuqraadi ah oo leh ciidankeeda booliska iyo kuwa militariga oo ammaankeeda ay ku filan tahay.
Somaliland was had its own military, own constitution, own police force, own currency, and Somaliland has been very prosper, knowing where we're located in the world, and it's a pearl in that part of the region, very stable. So
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya aanu diidanayn in Itoobiya gasho badda, sida Xasan Sheekh laftiisu caddeeyey, balse uu doonayo in dowladda Itoobiya isaga u soo marto heshiiska badda, aragtidaasi oo khalad ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
This is not making any sense what President Hassan Sheikh was actually spreading. And then let me just add this. 2 days ago, he actually changed his narrative and said that he does not mind to give sea access to Ethiopia, but Ethiopia has to go through him. Like just
Wasiirku wuxuu sheegay in Somaliland ay heshay rajadii ay qabtay ee aqoonsiga, dhowaanna ay dowlado kale raaci doonaan jidka Itoobiya oo kale. Marka Xasan Sheekh iyo kuwa la midka ahi hoos ha u eegaan arrimaha dalkooda, ayuu yidhi wasiir Ciise Kayd. Wasiir Kayd oo la weydiiyey in wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu sheegay in heshiiska Itoobiya aanu madaxweynuhu kala tashan golaha wasiirada iyo in Itoobiya tahay cadowga Soomaalida, ayuu wasiirku ka jawaabay.
Well, he's free for his ideas and his.
In hadalkaasi ahaa mid isaga ku kooban, balse uu madaxweynuhu kala tashaday mas-uuliyiinta dowladda.
Went with the president to Addis Ababa, and this has been going for a while. So he's free for his position, and he's the only minister that has said that. And he was a public figure, and he made that statement. So it was his personal view. Somaliland was our brothers when we were
Itoobiyana ay la walaal tahay Somaliland, maadaama oo markii Soomaaliya xasuuqaysay dadkeeda ay dhulkeeda ku soo dhoweysay.
The doors for us, the only people that actually helped us to regain our country is Ethiopia.